Maxaana lagu qoonsaday hadduu rubadda kaa qaaday? Waa lagaa soo horeeyaa badacawaley awe naagihii sukaan keena daaba.
Annaga.
You boys, anaa joogna, jiidaan joognaa furuntii.
Waka waka. Waxuu sheegaa bacaruurta.
Waa kuwa haddaba anagu.
Saasaa la Xayl.
Xayl xayl baan ku joognaa.
Waxaad bedeli kartaa maba jirtaba.
Waxaad ka qaadaan waxbaa naga siinin walaale.
Anugu reer Sheekh Isxaaq baan abaabulayaa maanta. Dagaal baynu ku jirnaa, dagaal baa la gelayaa, dagaal reer Sheekh Isxaaq ka dhan.
Waay waay in adeer, waay suxufi, waay suxufi.
Meydkeenii iyo dhaawaceenii baa yaala in adeer Balligubadle oo baroortu isqabsatay dadka lagu leynaya waa reer Sheekh Isxaaq. Dadkii la dhaawacay iyo meydka la soo guraya in adeer. Marka maanta maalin taariikhdii waxaa laga hadlayaa dagaal baynu ilaamay, dagaal baana la gelaya.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow Maxamed Axmedow, waad i maqashaa warkii ugu dambeeyey ee Dacawaley, sikinkii ugu dambeeyey, waryahanoo aada ugu dhuun daloola oo beryahanba aada uga soo warramaya dagaalka, Najax Aadan Cuna ayaa la idhaahdaa. Isagaa warkii ugu dambeeyeyna siinaya.
Sida waa saaxiibkay sida.
Han sii daayo, han sii daayo.
Moriso Yersug, Moriso Yersug, halkaa laba kelmadood wayaan keer odhanayaa.
Bal yaro sug.
Yara sug, warkaan dhegeysanay.
Subax weerarka adbaa dhowr jiha kaga soo qaaday Dacawaley. Magaaladan oo ay erga madax dhaqameed ahi ka saareen shacabkii iska caabinaya Liyu Booliiska ayay soo galeen, waxaana jira khasaare nafeed oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho ay u geysteen maxaastii aan hubaysnayn ee ku sugnayd magaalada. Geeljire ka damqaday maxaasta loo soo dabamaray ayaa markiiba ka saaray Dacwale ciidamadii kusoo duulay, waxaana hadda gacanta magaalada si buuxda ugu haya dadka deegaanka. Dhinaca kale, madax dhaqameedkii halkaasi joogay ayaa iyana u kala baxay Laanqeyre iyo Xarshine iyaga oo si labad qaba. Weerarka saaka ayaa ahaa mid lasii qorsheeyey xalay kadib markii ay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida u joogta magaalada Xarshine iyo ciidamada federaalka ay saaka qorsheeyeen in ay Dacwaley waan nabadeed u tagaan.
Wararda ninkaa waxaan kuri Maxamed waa runtii oo anaa waxaan kuri da mawduucu iyo halku ka hadlayo anaa ninkaa fahansan, idinkuma fahansanidin. War meeshan waxaan kuri ilmada rayaalow Etoobiya waxaa kuri la yidhaahdaa waa runtii tan aad ciidanka qaranka waxaan kuri aad ka hadlaysaana inaad ciidanka qaranka ee Somaliland meesha aad keentaan ma waxaan kuri wanaagsana. Waxaan kuri aad ka dhigaysaan dagaalkan inay Somaliland waxaan kuri ay ku jirto, taana dee waxaan kuri ma fiicna. Meeshana waxa sirdoon
Waxaad ka dhigteen Somaliland inay
Bal Maxamed, bal Maxamed oo Yersug, Maxamed oo Yersug, meeshana inaadan waxaan kuuri dee marajaayadii waxaan kuuri Etoobiya oo dhan baa meesha waxaan kuuri wada jooga, waa la turjumayaa. Iska daa xitaa iyadoon waxaan kuuri la turjumaynin, rag waxaan kuuri marajaayo Soomaaligii bartay baa waxaan kuuri jira oo adiga kaa badinaya. Eeg, marka adinka laftirkiina shacabkan meesha waxaan kuuri ku dagaalamaya ha ka dhigina oo waxaan kuuri dhiigooda waxaan kuuri ilmaada reyaalo ha xalaalaynina. Waayo shalay waxaan kuuri maxaa la yidhahdaa madaxa New Bolisku markuu hadlayay muxuu waxaan kuuri uu lahaa, wuxuu waxaan kuuri uu ku hadlayay Al-Shabaab baa waxaan kuuri soo waxaan kuuri meesha kasoo gudubtay, shacabkan Dacawaley baa waxaan kuuri doonaya dhiigooda in la banaysto. Okay, yaa usii banaynaya waxaan kuuri marka idinkiinana waxaan kuuri meesha ugu sii waxaan kuuri usii xalaalaynaya. Marka waxaan kuuri ciidankii qaranka waxaan kuuri meesha aad ka hadlaysaan, war Somaliland iyo Etoobiya kala saara. Eegada Somalilandta meesha waxaan kuri dhiga, laakiin tan aad Somaliland haysaan wadisaabyadiina iyo luuqiina haydii hatee ka hadla, laakiin halkan waa public. Barajaayadii Etoobiya waxaan kuri jira oo Soomaaliga waxaan ku ilmaada riyaalo idiga badiyo. Hataa mid baan waxaan kuri aan idiin sheegaya, war ilmaada riyaalo meeshan reer Sheekh Saxaaqow Somaliland halkaa intaad waxaan kuri aad iska dhigtaan ciidanka waxaan kuri New Police halkaas anuu caddayn idiin soo saaraya niyo ragga waxaan kuri maxaa la yidhaha madaxa waxaan kuri gaadiidka New Booliska saaxiibkii waxaan kuri weeyaan madaxaan intaa u dhiganaya isagana waxaan kuri haddii la dila I don't care, wax iga galay waxaan kuri ma jirto. Nin kastaba waxaan kuri waa qabiilkiisa. Wallahi hadda WhatsApp baan ku wada hadlayna baan kuri message oon idiin soo dhigi karaa. Waxaan kuri halka waa madaxa New Booliska ee waxaan kuri dowlad deegaanka.
Oo ciid oo shaati dowla u gashatay buu la dagaalamaya, asagoo qori ah ka haysto oo technic ka wadanin yuu la dagaalamaya oo qori ah ka wato. Waxaan ku leeyahay su'aalaan kaliya message kugu qoraya. Ninka Ogaadeen markuu kasoo degayo Qabridahar, kasoo degayo Laascaanood ka dagaalamayay, Ogaadeen isoo duubayo waan baxnay lama arki jirta ilaa haatan buu kaa inkiraadee. Waraa systemka anigu waan iga rarale ahaada haddaad ikhalkhalad i aragteen niyou systemka iska saxa.
Maxamedow, inaadeer Maxamedow.
Horta waxaan yaan laydinku dawaqinay, may maqlaysaa horta aniga?
Ninkan horta Inaad adu majaar saa tahay.
Safiirkow.
Yaa tahay horta Maxamedow.
Safiirkow. Horta ma lay maqlayaa? Waryaa Maxamed, may maqlaysaa?
Maxamed ma nin markaa.
Maxamed Axmedow. Horta Maxamed, may maqlaysaa?
Ha.
Anigu imaka halkan markii Laascaanood laga dagaalamayey imise New Boolisaa la qabta oo xitaa kaadharhkoodii sitay iyo dareyskoodii?
Way badnaayeen.
Imisa ciidanka qaranku gacanta ku dhiga? War waxa ayaan laydinku sheekaynayniyo dalkan iyo dadkan waa laysu badheedhay, yaan riwaayad laydinla imanin. Dowladda Itoobiyana wax walba way ogta, inana wax walba waynu ogna. Kuwa ogaadeenkii dharkay dhigtay New Booliska dadka laynayna waa la ogyahay.
Kuwanna waa laogyahay waxa ayaa laydinku marxabaysin.
War anigu ha hiilini miyaa ku Anigu ha hiilini miyaa ku ma TikTok aad ka dhex hiilinaysaa?
Horta Inaa horta day dhegeysa, ma horta dhegeyso, waxa weeye eeg dadka
Aniga waan salaamaya niyow.
Cabdifataaxo Dee inaa horta ma dee inaa may inaa ninkan talo nin weyn buu ku siiyey, waana runtii.
Horta dhegeyso. Waryaa, anigu meeshan wax laysu qariyaba ma rabo.
Waxna meeriyaa la keensadaa, waxna hoos baa loo qarsadaa.
Eeg, waa la duubayaa, axmaarigaa loo bedelayaa, hadhow turjum waa la turjumayaa.
Waa runtii.
Hadhowba yaa lagugu dilayaaba.
Waa runtii, waa runtii.
Adoo leh Burcaan ka soo baxay, Hargeysaan ka soo baxay, maantaan waxay hala gada ciidanka qaranka hala geliyo.
Waa runtii.
Waa la duubaya, waa la turjumaya, axmaari baa lagu turjumaya. Waryaa, aniga waa in la hadalnaynaa, annaga Etoobiya ka imaana, annaga dowlad deegaanka dadka la qabsada oo waxaad qabsanaysaan hoos u qabsada, nacrad baa inku taale. War waa in salaamaya.
No, ninkan waa runtii.
War bal yarsuga, war bal yarsuga. Muxuu waxaan ku yidhi new, muxuu waxaan ku yidhi war dhegeysanaya.
Adiga laftigaagu ha adigu laftigaaga ha taraaraxin, ha taraaraxin.
War bal yar dhegeyso. War may mata ilma yaryar may taraaraxaya.
Adiga baa hoobtaybe.
War may dhegeysa.
Adaa hoobtaybe.
War may yar dhegeysa.
Adiga laftigaagu ha taraaraxin, ha taraaraxin.
War may taraaraxaya, yar dhegeysa. War Maxamed
Waxaa iska kor uga bax.
Wani ahaa, laakiin midaad fahmi eeg inaad horta midaad fahmi lahaydin, annagu halkan ku hadlaynay ma aha ciidan qaran.
Maxamed war bal Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, inaad
Markan ku hadlay ciidan qaran dalkooda difaacan, waxaan ku hadlaynay Laascaanood iyo barigaan ku hadlaynay oo dalka waa lagu soo duulay oo nimanka Majeerteen iyo
Maya.
Haa, Laascaanood bay ahayd.
Daaroodka xaggaas soo urursaday.
Dee ciidanka qaranka hala fasaxo marka laayo.
Ayaanu Laascaanood ka hadlayn oo lahayn had difaacaan Somaliland, laakiin anagu Etoobiya kamanaan hadlayn. Etoobiya reesha Saxaaqi waxay haystaa nimankaa ogaadeen ee Daarood halkaa jooga.
Maya. Maya, eeg Maxamed, Maxamed, midaan kuu sheegay.
Ee deegaanka laaha weliba dee.
Waa bal yarsu waa bal yo Morrisow, inaadan yarsu dayn badan baralkaa waxaan ku dhaano aaminsaneen dhegeysanine. Waa maya, inaadan waxaan kuri ciidanka, waxaan kuri New Booliska xaqiiq wallaahi boqolkiiba waxaan kuri 100 dharka waa laga bedelay, dariiskii way dhigeen.
Waan ognahay, waan ognahay.
Haddaad waxaan kuri aad doonaysaan boqolkiiba waxaan kuri 100 darayska waxaan kuri waa laga saaray.
Waan ognahay.
Maxaa markaa waxaan kuri la doonaya meeshan Etoobiya? Waxaan kuri waxaa leeyahay way isdhex socotaa. Rag waxaan kuri waxaa jira marajaaya oo waxaan kuri dhar shacaba waxaan kuri aan xidhin oo dhan waxaan kuri aan la garanaynin oo waxaan kuri laakiin informationka waxaan kuri gudbinay. Maxaa markaa Itoobiyada federaalka waxaan kuri maxaa la doonaya in waxaan kuri la yidhaahdo meesha New Police ma dagaalamaya, shacab shacab baa waxaan kuri wada dagaalamaya aye.
Ha wareere safiirkow, alxamdulilah, salaadiinteeni way wada badbaadeen. Iminka waxaan arkayaa baabuurtii unbay qabsadeen salaadiintii, Belegubad la yimaadeen iyo nabad qaba.
Laakiin Maxamed, mid baa halkaa kuu xaqiijinaya inaadan salaadiin la qabtay waxaan kuri ma jirto. Taas anaa waxaan kuri shuuroo kuu cadaynaya baan kuri.
Ha, ma jirto, ma jirto.
Hal salaadiin oo waxaan kuri la qabtay ama kuwii Somaliland ka tegey ama kuwa waxaan kuri dacwale waxaan kuri u dhashay, nin la qabtay waxaan kuri ma jirto.
May salaadiin la qabtay ma jirto. Way ha, ma jirto salaadiin. Salaadiintu way soo badbaadeen, laakiin meydkii dhaawaca badan dagaalkan inaadan
Maxamedow, salaadiin la dilay ma jirto. Cajaladiina iminkaan kuu saaraya in adeero qaali.
Ha, may salaadiin la dilay ma jirto, salaadiin la qabtayna ma jirto. Way soo badbaadeen, waxay yimaadeen Beligubadlay joogaan. Dhaawac iyo dadkii masaakiinta ay soo gaadeen, shacabkii baa meydkoodii dhaawacoodii la keenay Beligubadle.
Suxufi Maxamed Axmedow, horta waxa la doonayay in salaadiinta la dilo oo salaadiinta la bahaleeyo, laakiin salaadiintii horta waa la dufaacay. Salaadiintii imika magaalada Beligubadley ku sugan yihiin, waana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa inoo ballana Jigjiga oo Sacad Muuse Maxamed Iid, Allaha u naxariistee, madaxweynihii ummadda yinso DDS Jigjiga Isaaq yeeshay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ballan.
Ha, waa kugu raacsanahay inaadan arwaan la hoosaasiyey, nabad baa lagu hoosaasiyey, nabad dambe ma dhacayso. Salaadiinta reer Somaliland ee Belegubadle jooga, cidda la joogta Belegubadle fariinta hanaga gaarsiiyaan iyo cid kasta oo laanqeyrta joogta. Salaadiinta reer Sheekh Isaxaaq dagaal sida uu suldaanka guude Ayuub ugu baaqay ayaa la dabagelaya. Curadkii reer Sheekh Isaxaaq wey, waa suldaankii guude beesha Ayuub. Dagaalkaa uu ku baaqay reer Sheekh Isaxaaq ugu baaqay waanu qaadanay, dagaalkaa waa la qaatay.
Horta Maxamed Axmedow, kelmad baan odhanayaa. Horta nimankan ogaadeen waxa dowlad magaalada Jigjiga marka la yidhaahdo waa magaalo Dir, waa magaalo Jaarso. Laba reer baana Jigjiga ku awood badan, waa reerka Sacad Muuse iyo Jaarso. 1996kii markii Allaha u naxariistay uu dhintay ninkii Sacad Muuse Jigjiga haysan jiray ee La odhan jiray Maxamed baa la odhan jiray, waa la wada garanayaa. Ayaa lafageri iyagaa laysku jabiyaa ayuu ninkii Malasinaawi wuxuu waa kuwii ona naftu ay soo
Warar Sheekh Isxaaqow, shaashada qaraaca, shaashada ina wada qaraaca.
Ee dhegayso, ona naftaa loo taag waayey. Ona naftii markii loo taag waayey baa waxa la yidhi nimankan reer Isaaq yaa laga hor keenaa. Waxa laga horgeeyey niman reer Cabdille la yidhaaho on Jigjiga weligoodba degin. Reer Cabdilo Cabdi Ile la yidhaahdaa la keenay, jeel Ogaadeen baa loo sameeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahi baan ku dhaartaye, Jigjigaan joogay markaa. Raggay ilaa iminka dadkii Jigjiga lagu xasuuqi jiray reer Isaaqba Ogaadeenkaa isxasuuqayay Ogaadeenka gudahooda. Yaa intaa sameeyey? Yaa waxaa sameeyey? Wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaarihii Etoobiya la odhan jiray, maxay ahayday, Meles Zenawi. Meles muu dhiman, Meles muu dhiman, taasay gureen. Haddaba Leo Booliis horta waxaa maanta inoo markhaatiya cajalad yar baan shidayaa, cajaladdaa dowladdii dhammayd.
Aan aniga cajilada haygula meeraysan dhegayey, muudkaygal niyo, muudkaygal dhegay.
Maya, muudka waxa waar dowladdii dhammayde dowladdii dhammayde Ogaadeenka Ogaadeenkii dowladda sheeganayay reer keliya oo Isaaq dee horta dhegeyso.
Inaga haddaba dhegay. Ayla aniga riwaayadda dhegay. Dhagaa kuu sheegaya. Aniga ma taasi wareedhe aniga Taasi ima taala maanta inaad Wareedhe inaad anigu maanta eeg inaad taariikh uma baahnayn halka ka sheekeeyo.
Maxamed Axmed horta i dhegeyso. Dowladdii
Halka dagaal baan oogayaa, dagaal baa meesha yaala.
Dee waa dagaale horta dee hadalka hadalka hadalka
Iga daa inaad haddaba nicda iga daa dhegay, muudka igalnaad haddaba dee waa ku xusmeynaya.
Dee niic maaha, eeg waar Ogaadeen horta Jigjiga ma u dhashay Ogaadeen?
Inagana tag haddaba inaad
Jigjiga iskama la
Aniga taa iima taalo, ma u dhashay ma u dhalan iima taalo inaad maanta anu taariikhda iyo waxaa kama hadlayo. Dagaal baa ku jira dhagay.
Dee aniguba maanaan ku jirin, aniguba maanaan adeerka ahayn.
Inagana tag haddaba muudka gelinaada.
Ku soco, ku soco, ku soco. Markaa madax dhaqameedku way nabad qabaan, Xarshin iyo Laanqeyrtay tegeen.
In adeertaan ka hadlayaaba waa taasoo nin suldaanana lama dilin Morisow, nin suldaanana xabad kumay dhicin, laakiin horta Ogaadeen mid baan
Adiga maantoo kale waxbaa kaa qaldan, war raadi kolba wixii cusub.
War maanta Dhiya uga raadi taariikh maanta dhegay looma baahna.
Taariikh ma rabno, war baan
Waxaan kuri inaadeer bilaa
Aa, wararkii baynu raadinaynaa.
raadinaynaa meesha maxaa dhintay, maxaa dhaawaca, waxaa raadi ordo.
Inaadeer maanta taariikh looma baahna taariikhdaadi yarayda caantaynka ayda jilicda saliid maanta looma baahne.
Miyaad laba u kaadi war dhegey Dhegey, laba foom miyaad lahayn? Laba foom miyaad lahayn? Waa foomna halkan ka saarno, foomka kalena wararka ku raadi dee.
Horta dee war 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 iyo war marka la yidhaahdo, war in adeer anigu dee nin ciidagalaabaan oo waa ninkii la yidhi Allahayow ciidagaliyo abuuristoodii maad abuurintii hore midig ilowdin waa.
Waa nin cida kale iyo waxaanaad ka hadlaysa ma ka hadlayne.
War waxaa
Dagaal baa nagu socdee, war raadiyo.
Waayahay. Maxaa tiri?
Ninkan dee Maxamed oo isii naga
Way dhaga inaad dhega muujado kale ku jiraaye. Waa dhegay dee, waan ogahayo 25-kii bisha lagu jira waa Christmas. Hay raacin aniga Christmaska, anu Christmas hay soo dhex raacin. Dagaal baynu ku jirnaa. Waa hagaag. Warbaha warbixintu taasu bay ahayd. Looyarku maxaa ku daraysaa? Aduu sii daa, maxaad lahayd?
Intaasay ahayd, salaadiintina way nabad qabaan buu yidhi.
War inaadeer horta Morse Yusuf, horta inaadeer xogta waxaan kuuri Maxamed Axmed oo waxaan kuuri aan hayo weliba insha Allah haddii uu yidhahdana xogtana luuqan kugu soo diri doonaa biidnillaahi kariim.
Sii daa xogta hayso waxbaa la gaban fasax xogta hayso sii daa.
Sida waxaan kuuri saxda ee waxaan kuuri Sida saxda ee waxaan kuuri la ii sheegay toddoba waxaan kuuri shaalaqa horta inaadeer way ku daayeen oon hebel hebel u garanayo oo weliba hadda magacyadoodii waxaan kuuri la ii soo diray.
Xaggooda.
Luuqana kugu soo oo xaggooda ah.
Hay.
Kowle waxaan kuri kaloo dhintay afar mutaalaqe waa saraakiilun baan waxaan kuri waa waxaan kuri waxa weeye yahu Soomaali waxaan kuri kuma waxaan kuri garanayo waa shaalaqe iyo mutaalaqa waxaan kuri weeye.
Mutaalaqadu maxay tahay? Mutaalaqadu maxay tahay?
Waa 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 dadka
War waa laba xidigle
Waa bal Yusuf.
hogaanka waa hoggaan.
iyo xidigle Waa laba xidigle iyo xidigle anaa dowlad deegaanka ee Soomaaliyana aqaanee, laba xidigle iyo xidigle wey.
Mutaaliq waa hoggaan.
Deegada.
Iyo mutaaliq waa hogaamiye.
Asra halaqa, mutahalaqa iyo shambal bay kala yihiin. Adigu saas waa xidigle iyo gaashaanle.
Maya inaadeer mutaaliqa waa xidigle waa xidigle.
War waa shaalaqe iyo mutaalaqe iyo waxaan kuri isfahano horta isfahano waa
Waar wuxuu doona ha noqdo, soo sarkaal maaha. Aniga hay kala dhigin, soo sarkaalun maaha.
Dee inaadeer Maxamedo af Xabashi haddaydan eeg mutaaliq iyo
War waa dhammaan
Annaga niyo hay Dhagay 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 dhagay, muudka adkaysan niyo, ku soco, sii daa dhagay, telefoon eagle adiga miyaana ku odhan nimankii
mutaaliq.
Wariyaa horta meesha Horta yaa meesha way waa bal iyo dhagay
ogaadeen abtiyaasha gal.
Iminkaa baan dirayaa.
wariyaa Wariyaa dhagay inaadeer waxaan kuri naga aamustay waxaan kuri maanta waa Christmas waan kaa qaadnay inaadeer waxaan kuri soo dhawo
Inaar waan idin salaamay Maxamed.
Inaad yar sug in yar yar siinaya.
inaadeer waxaan kuri waxa weeye waa toddobada iyo afar iyo waxaan ku uri saddex waxaan ku uri shaambal.
Intaas horta meesha waxaan kuri ku geeriyooday. Ciidanka kale dee waxaan kuri maxaa la yidhahdaa ii soo garo.
Way.
Dee aan waxaan kuri aan saraakiisha waxaan kuri aan ahayn iyagu ciidaasi waxaan kuri ay ka badan yihiin. Laakiin hadda waxaan kuuri sida waxaan kuuri la qorshaynayo, eeg hadda Maxamed Axmedow, sida waxaan kuuri la qorshaynayo ciidanba saddex waxaan kuuri brigade baa waxaan kuuri soo socda ay ka soo socdaan. Qayb waxay ka soo socotaa Guday, qayb waxay ka soo socotaa Qabridahar, qaybna waxaan kuuri waxay ka soo socotaa Jigjiga. Weliba Jigjiga waxaan kuuri waxay soo gelayaan maanta, waxaan kuuri duhurkiiba waxaan kuuri ay soo gelayaan, waxay ka soo gelayaan Shiniile. Waa ciidamadii waxaan kuuri Shiniile ee New Booliska ee Shiniile waxaan kuuri joogay baa waxaan kuuri la soo raray. 4 iyo waxaan ku uri 50 ninkaasaa waxaan ku uri garanaya ee waxaan ku uri qabaaladii oo la buufiyey oo xerada waxaan ku uri seerbida ku jira. Maxamedkaa inankaa Maxamed baa waxaan ku uri garanaya oo seerbida waxaan ku uri ku jira oo diyaar ah oo dagaal diyaar oo ah ayaa la doonaya in waxaan ku uri meesha waxaan ku uri la keeno ciidankaana in dhammaan sidii waxaan ku uri uu badan yahay dareyska ciidanka New Booliska marnaba ayna ku dagaalamin. Eeg ilmaada reer Sheekh Saxaaqow, halkan aynu waxa kudhi aynu ka hadlaynaa maxaybaa sidana maxaybaa kana salaadiinteennii waxaan ku udhi dhaqanka inoo ahaana xilligan xilli waxaan ku udhi nabadeyn waxaan ku udhi lagu jiraa waxaan ku udhi la jooga may lama joogo waqtigan. Salaadiinteennina halkana waxay ku leeyihiin nabad baan waxaan ku udhi aanu qaadaynaayo maxay baan waxaan ku udhi aan qaadaynay halkaasaynu waxaan ku udhi tegaynaa. War maanta waqti nabadeed waxaan war nabadi maanta waa booran. Maanta ninka nabad waxaan ku udhi ku dhawaaqaya waa nin waxaan ku udhi aan waxba isla hayn oo laga badiyey. Nabaddu maanta booran bay waxaan ku ay noqotay. Ilmaade rayaalow, salaadiinta koofiyad baclayaashee meesha waxaan kuuri inoo joogana Maxamed Axmed inagaa dhalinyare.
Nabad ma jirtaa kada Salaadiinta Kor uga bax, kor uga bax.
No. No, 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 korga wallahi korga.
Kor uga bax, kor uga bax, salaadiinta kor uga bax, kor uga bax.
Inaad wallahi kama baxay inaad dacawalay maanta yaa hoosaasiyey.
Kor uga bax salaadiinta, kor uga bax.
Cidda maanta shacabka dacawalay hoosaasisay inaadeer waa ayo.
Kor uga bax, kor uga bax. Kor uga bax ay salaadiinta inaadeer. Media fan, media fan, alxamdulillah dee nabad qabaan, kor uga bax.
Ma fahamtid? War ciidanka shacabka waxaan kuuri dacawalay inaadan cidda hoosaasiyey Maxamed Axmed waxaan kuuri garo war waxaan kuuri salaadiinteena inaadan aynu iska qabanno. Maanta nin waxaan kuuri qoladaa waxaan kuuri daaroodka ama kuwii ceergaabaha ahaada ama shacabkan maanta dacawalay waxaan kuuri ahaadee lagula dagaalamayo cidda kaa soo horjeeda ma haysaa waxaan kuuri salaadiinteediioo nabad waxaan kuuri ku baaqaysaa? Maya, ma hayno. War nabad marka ninkan kaa soo horjeeda isaguna salaadiintiisu ay ku baaqayeen adna ku baaq. Laakiin iyagu dhegihii bay furaysteen soo ma salaadiinteen maxay dhagaha u furaysan leeyihiin?
Way ma dhamaysay?
Sii daa inaad Maxamedow.
Way soo dhowo inantaan soo dhowan curaddi maxay maxaa kugu qoran adeer? Curaddi maxay garan maayo. Curaddi maan arkaya. Soo dhowo inaad curadday.
Naadir waan dhawaa.
Maxaad ku darsanaysaa? Xog bad haysaa ma warbixin bad haysaa? Siida. Waxaanu haynaa dee dagaal baanu haynaa, nabad ma jirto in adeere dagaal baanu haynaa.
Dagaalka waa la wada hayaaye.
Way. Dhegey ma aragta mala socota cara reer Hargeysa tee malaga garo.
Salaamu calaykum walaalo. Salaamu calaykum.
Ciidankii ugu badnaa baa hadda Hargeysa ka soo baxay. Sii dabayada hadlaysa dhegey.
Waa walaalkaa Mawlid Gaar haye, ii waran.
Waa nabada, iska waran.
Walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ii waran Ibrahim.
Waana fiican yahay.
Walaalo.
Waa fiican, waana xanuunsanaya, waan jiifaa, gurigaan jiifaa.
Waaye walaalee, dagaalaa socda baa la yidhi, maxaa dagaaladaa war ma ka haysaa?
Dee gurigaan jiifaa anigu.
Nin xanuunsanaya weeyaane.
Warna ma hayo.
Warda adigu muud maad geshid dhegow.
Dhegey nin nin xanuunsanaya.
Yaa.
Walaalo, waxa la yidhi xaggii hawdkiibuu
Wadiyo Maxamed dee ninkan inaad inaga xanuunsanayo gurigiisa jiifuu la hadlayaaye.
Nin xanuunsanaya buu haysanaa ninka u duceey Allaha caafiya inaad dadka xanuunsan lama dhibo.
War gurigii baan jiifaa buu kuleeyahay ba dhegaya.
Way Maxamed.
Yaa halkan ka tegey? Yaa halkan ka tegey?
Cuqaaliya Salaadiina.
Yaa halkan ka tegey? Ya okay, intaasaan doonaya. Yaa walaala halkan ka tegey?
Dee warrama.
Warniyow Maxamedow, adaa dhibaatada ka shaqeynaya, ninka falkana dhibaatada ka shaqeynaya.
Odayaal cuqaal iyo salaadiina halkan ka
Waayay, markaa maxaa la sameeyey?
Dee qolo walba way lahaayeen isaaqa.
Markaa sawtan la yidhi salaadiintii waa la laayey.
Dhegeystaha ku warramee dee.
Waaye walaalo. Waaye walaal. Marka
Waxaa marka salaadiintii tagtay iyo waxa iyo odayaashii ayaa la yidhi dowladdii federaalka imanaysa, ciidankiina qola waliba meeshaada ka saar.
Kow.
Isaakana Liyu Bolice soo labistay iyo dhar carabi ah ayuunbaa kala iyo dadka dowladiyo cidaari ku jira dumar iyo carruur mooyaane Weerar ku soo qadeen.
Qolka ninkii lahaa ma jooga miya?
Waayahay.
Muuse galde Maxamed.
Niyo qofkaa naga aamusii dee. Kow.
Ciidankii markaa la yidhi ka baxa ee dabadda joogay ayaa dabeetana markay xabaddii maqleen iyaguna soo galeen meeshii.
Markaa ma salaadiin baa dhimatay baa la leeyahay, corneylowe? Markaa ma salaadiin baa la dilay mise salaadiintii way badbaaday?
Salaadiintii weli warkeedii lama hayo, qaar way soo galeen, laakiin war rasmiya ilaa hadda ma hayo oon ku leeyahay hebel baa dhintay iyo hebel baa dhintay.
Markaa ma qoladan dowlad deegaanka salaadiinta soo weerartay mise qolo yaa weeraray salaadiinta?
Liyu Boliiskii Ogaadeenkii baa soo weeraray.
Horta ninkan aan la hadlayaa waa gaashaanla sare, waa ninkii gobollada waqooyi galbeed haysan jiray, waa Ibraahim Yuusuf Guuleed oo ku magac dheer Kaysar Gaadh Haye oo maanta magaalada Hargeysa ku sugan.
Waaryahay.
Waryaa, waryaa, waxaan kuri dhegay, war dhegay, war meesha dee waxaan kuri Somaliland inaad kama sheekaynayna Ethiopiaynu ka sheekaynayna.
Waryaa islaama ummadda Nabi Maxamed.
Waryaa, Ilaahay yaqaana waryaa, anagii ninkaa Maxamed Maxamed ay u qabaniyo Maxamed oo ninkan inaadan inaga qabo.
Eeg waxaa kula hadlaya dee horta ninkaa muurka saar Ninkaa muurka saar.
Da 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 eeg inaada da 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 waxaan u baahanay wax kastoo warbixina da dhegay, waad mahadsan
Aniga muudna la saari maayo, waryaa, ninka naga qabo inaadan.
Eeg horta lawyer Lawyer, eeg Ibraahinow, waxa kula hadlaya nin aad ilmaabtitiino Maxamed Axmed la yidhaaho, Sacad Muuse, waa reerkii ku dhalay.
tahay. Waad mahadsan tahay.
Ibraahim Gaadh Hayow waa nin makaahiila, waa makaahiil. Ibraahim Cornel.
Dhegayda haddaba nafas.
Ibraahimow, may maqlaysaa?
Waar waan ku maqlayaa, saan ii dhegeyso.
Eeg, ninka kula hadlayaa waa nin makaahiila oo khadka inoogu jira. Waa eeg, eeg, Maxamed Axmedow, dadkoo dhan wada daadi leanna nin weyn baynu waraysa. Eeg, ninkan Maxamed Axmed baa la yidhaha.
Aygula soo
Waar miyaa maqti miyaan waar mabalaag baan ku saaraa.
Dee balooga maxaad ii saaraysaa? Dee si fiican iila hadal.
Kan maxaan ku saaraa? Aniga baa dad kale gelinaysaa.
Dee bad kale maaha, eeg, waxa ku waraysanaya, eeg daga.
Waar
Wallaahi billahi waan qoslay. Wareer. Allah adun maxaa ka dhamaaday? Wallaahi way qoslay. Wareere balo adeer balo odayga uu dhibay.
Maxamed hataa kobtaa laga tegin korayeeriisa.
Odayga waxba siin maayo. Odayaasha waxna waa loo yar tuur oo waxaa la yidhahdaa waxba la iska sii horreysiiyaa mogta. Ya